Gab gab babababa waxbay dadalayaan. Niyow, ninka ragga ah asaa laga rabaa inuu go'aan gaaro oo mustaqbalkiisa diyaariyo. Meesha u roona qofka wuu garan karaa. Caddaan iyo madow waxba isma dhaamaan, ma fahante? Ani wax ma qarinaya. Caddaan qofkii igu horreeye aa waqti la qaata, aa guursado, waa gabadha hadeertaan aa qabo. Ka hor dad aniga aa dating samey way jiraan, just dating ya. Tinder waa taqaanaa, soo? You know Tinder, right? Tinderkaasaa ka garaaca jira, bismaashaasaa ka dili jira, ma fahante?
Waxaan kuu sheegayaa marka Saciidow.
Waa dhameeyo. Marka waxaa ka wadaa, niyow, cadaanka sida loo malaynaayo ma ahan. Waa dad nasab nasab dhale ah, dad wax fahmaayo waaye, dad waxaa waaye nolosha wax ka og, ku ixtiraamayo, ku xushmeynayo noloshooda maanta. Dee waxaa labada qofood isku fahantaan waaye. Aniga waxba kaa qarin maanta gabadha aa qabo gabar Serbian waana aragtay, soo maha? Habeen dhexdaas AJ Family saaxiibkay intaa ka salaamaya, lifekiisa isla fuulnay, su'aalaa isweydiinayn. Wuxuu dhahay, aniga 5 saaco habeennimo xitaa guriga kama bixi kariyo dhaha. Waa 11 night, 11 PM, 11 in the night oo PM, guriga xitaa kama bixi kariyo dhaha. Anigana hadda de iga soo qabata 9 saac habeennimo oo qof isoo waco idhaa banaanka imaa, waa bixi karaa. Micnaheeda waxaa waaye qofka saa adiga iyo qofkaas isku fahantaan waaye, ma fahante? Marka niyow, aniga waxaa aaminsanahay gabadha maanta ala noolahay, haddaa ani noolahay iyo haddaa dhintaba, ilmahaas waxa aniga ah ayay yihiin. Gabadhana qofka gabdhaha ayagana isku mid ahayn. Aniga rag badan waxaa qanaa Serbia ila joogaan oo gabdha ajaanib qabo, clubyo aadayaan, ayagoo ka dacwoona ay imaanayaan, ayaga ay imaanayaan. Nigerian iyo Ghanes waa way oynayaan wallahi. Wisby meel xadiiqooyinka aasla fadhiisanaa, asoo emotional oo oyna oo dhahani, maxaa sameeyaa Siciido, ila tali, naagtaan habeen kasta weekend kasta club ay aaday, saaxiib bay leedahay, ayadoo cabsina guriga imaani, maalin walba balaaya dadalaysaa, way sii socotaa, way soo socotaa, un asxaabay dabada ku wadataa, wallahi bilaah, ma fahamte? Marka nin naagaa isku mid ma ahan, ayagaa kala wanaagsan, ayagaa kala fiican, ayagaa kala ixtiraam badan. Aniga kula kaftamaya gabadha aa qabo saaxiib maba lahanba, hore usoo sheegay, weligay ma qirnaayo. Qof inuu baxbaxa oo magaalo a aada ma ah. Isbuuci ah waxaa laga yaabaa laamar, she loves massage, inay massage aado, fahmaysaa? Laakiin qof baxo ma ahan. Guriga communityga Soomaalida way yimaadaan. Ma dhahdo qofkan ku imaanaa Soomaaliga muxuu yahay, ma cunsuriyeyso, welcome dhahdaa, shaah bay u shubtaa, way la sheekaysataa, sida Soomaalida ula hadashaa, ula dhaqantaa, ma fahamte? Keliya waxa ka maqan waxay tahay, wax ma qarinayay, inaa diinta aan soo geliyo oo keliya bisaa maqan. Ayadan insha Allah one day way imaan doontaa.
Maya, midaas diinta ayadu waa dumar, diinteeda adaa maarata ilmahaaga kaase mas'uuliyaddaada waa iska imaanay, waxaa iska imaanay jacayl aada aa kasbatid, waa naagaal waa la guursan karaa, ma fahmaysaa? Laakiin aan kuu sheego, xeeraa jiro, sharciyaa jiro. Maanta caafimaadkaaga iyo xorriyaddaada waxa qof dadka isku xeerka markaan ku leeyahay isku midab ma tihiin. Horta qofkii adoo la ciyaaraya oo la fara ciyaaraya haddaad qabato, waa qofka dhiig roorka ah, waaba nabaraa kusoo baxa. Haddii xorriyaddaada waxay ku xiran tahay ayadoo moodkeeda uu bedelmo, runtaa laku sheegaa mugta.
That's what Somalian community thinks, brother. Waxay Soomaalida aaminsan tahay bas.
Waa aragnaa Hollywood.
I don't believe that.
Hollywoodka fiiri oo meeqa wiil oo madow oo xabsi ku jirto, moodkeeda wuxuu ku xiran yahay ayadoo tiraahdo ninkan maba iisu soconayo. Midda labaad, isku xeer lamaba aha, isku xeer lama aha. Gabadha Soomaalida waa la iskhilaafi karaa. Inta la iskhilaafo, gabadha hadday kugu soo afceliso, meelaa ugu dacwootay leedahay, xeeraa qabanaya, diinaa qabanayso, moogtahay waxyaaba ayada lagu
Sax. Kenny, thank you, brother.
Qofkaan aad isku xeerka ahayn oo la yiri adiga ninka waa siman tihiin, khilaafaad badanaa imaanaa, khilaafaad badanaa imaanaa. So meeshaas
Aw sharan boy uma jeeda soo qaban lahay. Sax.
Meeshaas marka ragnimadaada adiga haddii aa wax aad maaragtay wax qarsato qarsato qarsato, waa ku dilayaan waxay moogtahay.
Sax waa.
Freedomka oo adduun hadda maanta ti tan ugu daran idinkaa heshiin karo, idinkaa isdigaali karo. Tan ugu daran owlaadda. Gabar Soomaali haddaa inta owlaad kala dhashaan aad kala tagtaan, owlaadda dugsi baa la geynayaa, adeer baa loo sameynayaa, niman maaragtay kusoo raadiyay noqonayaan.
Oo aabo dee maxaad leedahay markay weynaadaan?
Ma ilmaha markii laga fiirinayo gabar ajaanibi iyo gabar Soomaali waxay ku fiican yihiin gabadha Soomaalida. Point waa intaas soo. I know that that's true. I know, waa ogaa taas.
Laakiin intaas le, intaasna Allah kaa koriyo. Anu wax kale ma haysto, wax kale ma leeyahay, intaas le.
No, everything will be alright, insha Allah. Waxaan rajeynaya wax walba inay guul ku dhamaan doonaan. Wax halaabayo oo Ilaahay abuurta ma laha, ma fahanta?
Mideeda kale, intaa dhex keenin, inta hadda aan ka hadlayn waa imaanaya. Hadda inta dhex keenin reerka, intaa dhex reerka intaa
Ma ana weligay Allahe gabadhaas aan qabo social media ma keenin. Cid taqaana social mediadeeda ma jirto. Habeen uun oo keliya ee imaatay qolka AJ ma ahne, she never come to social media, ma fahanta? Marka muhiimadan waxaa waaye niyo waa saxan tahay. Caruur bay ii haysaa, caruurta waa caruur Soomaali ah. Muhiimadan waxaa waaye waa in ilmahaas aan ku dhowraa, aan ku ilaaliyaa. Dina ragaa tahay, you can give me good advice, that's normal. Qof ku jecel ama qof kaa naxaya aa advice ku siiyo, like qof cadowgaagii ama qof aana kaa naxayn advice kuma siinayo, ma garat? So aniga waxaa u arkaa waxaas it's beautiful, sounds good. I appreciate that a lot. Thank you so much aan ku leeyahay, brother. Wax problema ma lahan. Noloshan way qurux badnaan doontaa, isbedelna waa imaanaya insha Allah ilaa idinkiis. So that's the point, ma fahanta?
Ah, diyaar saaxib. Gift baalkan ku siinayo, maxay ahayd taladan ku siinayo? Waxay tahay adiga dhinacaana tahay caayda in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo, in lagu jaaifeeyo waa waqti usoo aa u gasha, mafaadne?
Qaali xaalka ka abaayo, sax.
Waqti kaaga soo baxay in lagu barto, lagu caayo, waqtiga kaa gala, mafaadne?
Sax.
Laakiin qofka aad wada joogtaan iyo caruurta way affect garayna. Xataa dadkooda markay arkaan ayada si loo caynayo, dadkii umay baran, ma fahmaysaa? Dadkii caan ma ahan.
Sax waa.
Normal life ku jiro, caayda iyo wixii markay arkaan uma adkaysan karaan. Qalbiyan is not good for them.
Sax waa.
Hada xataa markaa cusbeed qof comment kugu soo caayo, wixii cuntada kaa go'i jirtay, laakiin waa nanaxaysa markay kugu cusbeed. Hadda waa la qabsatay, adduunkaagaa wadataa. Laakiin ayaga qalbadooda ilaali, reerka ilmaha ha dhex keenin. Meeshaan ilma lama wada haysto. Dad maarata ilmihii ay ka dhinteenaa joogo, dad maarataye nolosha ah ku jirtid u arko tii ay baahida ugu bixi lahaayeenaa jirto. Wixii ilbaa lagaaga dabagedinaya moogta.
Wallahi saaxib, ani waxaa haystaa ma laha, ma fahanta? Ya, they know that aniga
Faaroy marka adigaa faaroy ani intaan joogo.
Laakiin nolosha dhan wisbi waxaa waa haddaa abo caafimaad qabtid, lixda lixaadna aa qabtid, you are rich.
Saas lama Saas uma arkaan marka dadka markaa ada sheegtiday rabaan tan aa rabtid.
Taajiraa tahay.
Aniga kabtaan waa Jordan, shaarkan waa Fendi markaa leedahay, wuxuu leeyahay ilaa kaas waa siisay.
Yeah, they believe the fake life, ma fahanta? Reality rabta ma jecla, ya.
Si fiican, si fiican. Marka taliyow, aad baan kuu salaameynaa. Baashaal keemka iskasii baashaal, aad baan kugu